Markaa Muuse Bixi baan ka wariyey, Muuse Bixi buu egi libaax. Haa, booskii Muuse Bixi buu galay libaaxu. Marka hadda waxaan rajeynaya inuu Muuse Bixin xilka Ilaahay mar labaad inoogu soo celiyo. Waxaan iskugu saasanaykiisiyey Muuse Mujaahid buu Muuse. Marka bergii samaartiyaasana buu libaaxyada beeri jiray, magaraansa uu korin jiray. Markaasaa daraaddeed baan idhi awooyaashii bay ka sheegi jiray Muuse Bixi wuxuu ahaa mujaahid, mujaahidiinta reer Somaliland. Markaa libaaxaan saasaantiisi ka wariyey. Marka halkan baan madaxweynaha hambalyo uga diray. Madaxweyne, aad baan halkan kaaga salaamaya, ciid mubaarak baan ku leeyahay. Waan jeclaan lahaaba, waan jeclaan lahaa inuu mar labaad weliba dadka codeeya ka mid ahaa. Waxaan rajaynayaa inuu mar labaad kusoo noqdo, waayo dalkii isbeddel baa ku dhacay aanan weligeynaan arag ayaa ku dhacay.
Isbedel ku dhacay aad aragtay aad ka dayrsay muxuu yahay? Horta waxaa taagan mid ka mid ah dadweynihii ka soo qayb galay beerta nasashada ee munaasabadda ciidda. Ugu horeyn, adoo ku bilowday magacaaga, halkan hambalyada ciidda ka salaamaysaa?
Waxaan ka salaamayaa hooyaday macaan, maanta heerkana taaganay soo gaarsiisay toos qamaan Reegal. Waxaan leeyahay hooyo, cimri dheer iyo caafimaad iyo eedooyinkii adeeraday baan halkan ka salaamaya.
Maanta waxaa ku sugantay beertii nasashada magaalada Berbera. Libaaxiina waad la kulantay. Bal ugu horeyn, soo u arkaysa libaaxa?
Dee libaaxu Ilaahay naga qabtay shirkiisa siduu maanta u gaajoonayay. Markaa Muuse Bixi baan ka wariyey, Muuse Bixi buu egi libaaxu. Haa, booskii Muuse Bixi buu galay libaaxu. Marka hadda waxaan rajaynayaa inuu Muuse Bixin xilka Ilaahay mar labaad inoogu soo celiyo, suu libaaxa hadda inoo caadi libaaxyo fara badan inaynu aragno. Kan waa mudhe, qaar fara badan baan rajaynaya inuu aragno.
Libaax iyo Muuse Bixi maxaa iskugu malaysa bal adigu, maxaa iskugu soosan eekaysiisa?
Dee waxaan iskugu saasanaykiisiyey Muuse Mujaahid buu Muuse. Marka bergii samaartiyaasana buu libaaxyada beeri jiray, magaraansa uu korin jiray. Markaasaa daraaddeed baan idhi awooyaashii bay ka sheegi jiray Muuse Bixi wuxuu ahaa mujaahid, mujaahidiinta reer Somaliland. Markaa libaaxaan saasaantiisi ka wariyey. Marka halkan baan madaxweynaha hambalyo uga diray. Madaxweyne, aad baan halkan kaaga salaamaya, ciid mubaarak baan ku leeyahay.
Sidaa sheegtay, waxaa tiri mudane Muuse Bixi mar dambe ha soo noqdo. Ma jecesha bal inuu mar dambe kusoo noqdo madaxtinimada?
Waan jeclaan lahaaba, waan jeclaan lahaa inuu mar labaad weliba dadka codeeya ka mid ahaa. Waxaan rajaynayaa inuu mar labaad kusoo noqdo, waayo dalkii isbeddel baa ku dhacay aanan weligeynaan arag ayaa ku dhacay.
Isbedel ku dhacay aad aragtay aad ka dayrsay muxuu yahay?
Waxaan ka arkay magaalada maalmihii gobolada, ciyaarihii gobolada garoon stadium lagu qabtay ayaa dhacday, ayaa askartii baaba heerku gaarsiinaysa inaan gacan ku qaadaba. Marka waxaan rajayn lahaa askarta reer Somaliland aad baan ii salaamayaa, laakiin wixii dalkeena wax khalada ku keenaya waxaan rajaynaya inay naga qabtaan.
Maanta libaax baad aragtay, bal ugu horreyntii ma maanta maalintii kugu horreysay libaax aragtaa?
May, maanta igu horeysa maaha, laakiinse meel dheer baan ka arkay. Beerta libaaxyada Hargeysa ayaan ku arkay, laakiin meel dheer baan ka arkay. Maanta caadi baan arko, istaagan ka dhici gaadhay.
Bal maadaama aad maanta bartan ciiddii aad la kulantay, maro horena aad aragtay, fariintaada u dambaysa maanta bartan ka diraysaa maxay noqonaysaa?
Fariinteeda weyn halkan ka diraya de waxaan leeyahay libaaxyada reer Soomaaliya, libaaxyada Hargeysa joogaa, iminka kan xaaladiisa inaga adkeeya oo maruu nagu soo fukado Ilaahay nagaga siiye, inaga adkeeya siladuu ka xoog weyn ninkan. Ilaahay markaa inaga qabto. Madaxweyne Muuse Bixi baan waxaan aad uga salaamaya madaxweynaha Abdisaare Cabdillahi Cabdiraxmaan Ciro. Waan ku salaamay madaxweyne, heerkana taagan, heerka sariisaan kuu rajaynayaa. Ay.